Calaykum assalaam.
Assalaamu calaykum.
Cadday, kusoo dhawaawe, kusoo dhawaaw.
Saajuumo, iyo waran, see tahay?
Aboosta waa fiicanahay walaashay Canshuura, waatana ha lagu yaaco yaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Canshuura maanta waraysigaan qaadaynaa.
Asxaabta Jaajumo oo dhan waa idin salaamay.
Maanta fursad ayaan u yeeshtay walaashay Canshuura inaan wareysto, sababtoo ah magaaladan karoon fayrsa dadkii dheerdheeri anagoo isku wadan joogdan isu tagi karno.
Maasha Allah, wallahi sax waaye, ii waran.
Waa fiicannahay. Marka dhoqsadahe noo sheer garee cawada. Waxaa waaye mawduuco yaraan soo qaadaynaa. Maxaa waaye beri ma horta khamiis mise jumca waaye?
Ee beri jimca waaye.
Khamiis amay tahay?
Wallahi haddii laga dhigana may naqaysaa, laakiin Ilaahay agtiis jimcay ka naqay.
Haweenka Jumcada waaye cawada. Marka waxaan rabnaa inaan dhowr su'aalood inta aan ka wareystaa rabaa walaashay. Noo sheer gareeya, noo sheer gareeya. Maxaa waaye 13 qofood maan ku warmayna. Abbaa Canshuur dhanaa la soo kiciye tima ukar Jaajumo.
Ma arkino.
Kaca tima ukar Jaajumo, hala kaco, hala kaco.
Ala kacayaa asxaabta Jaajumo dhammaanna waa salaama insha Allah. Ani xataa kamid ah waa ku xiranahay.
Oo YouTubis e waaye baa Canshuura waxyaabo badan ay samaysaa, dood furan oo waxay qabtaa oy dumarka Soomaaliyeed ay macnaa ay ugu hiilinaysa. Raggana wax uma dhibto, laakiin raggana waa waana jeedin waaye, raggana waa waanisaa oo waxay leedahay ubadkiina iyo dumarkiina ilaalsada. Dumarkana waxay ku leedahay dumarka badiyo hooyaa tihiin, furiinka hala yareeyay dhahdaa. Marka baa Canshuura cawada dhowr su'aalaan rabnaa inaan wareysano. Marka idinkana idinkoo ku mahadsan barnaamijka noo sheer gareeya. Gacanaa la soo taawaya baa Canshuur, dadka inay hadlaanaa ka dhun, inay warar ah dadka waraa ka buuxa mugsoon tahay. Marka barnaamijkan waxaan idin sheegaa tima Ukar Jaajumo ogeysiisaa idin siinaa. Habeen kastoo sabti soo gelayso hal qof ayaan wareysanaynaa. Sabtidan waxaan ugu hormaraynaa abay Canshuuraan ku furaynaa. Marka gabadhii ama wiilkii jecel in wax laga qanciyane, asagana qoraal ahaanuu noogu soo gudbi karaa YouTube, wuxuu noogu soo diri karaa Facebookeenuu noogu soo qori karaa qoraal gaaban. Macnaa abay Canshuur waxaan rabaa xaaskeyga sidaas eh sideen ku qanacsadaa, Jaajumow saasaa ani odaygeygi ugu sideen ku qanacsadaa. Macnaha wax su'aal saas u gaagaabanaa idinka rabnaa. Sabti walba ayaan soo jeediyeynaa barnaamijkaas, saana ani abaa Canshuur soo gelaynaa. Marka tima Ukar Jaajumo, Soomaali oo waxaa joogta adoo ujeedid live ku jirta lee lagu soo waca dhabdhiin, wax ba lagu sheegay live ku jirta besee tahay aa lagu dhahaa. Waa biijeeda, waa biijeeda, maxaa ii soo wacay biska sugtidoo.
Waa ii jeedaa wallahi, sax waaya.
Hadda qofa ii soo wacay haddii ka qablahay waxaa la silahay Jaajumo live aa ku jirtaa. Waa is ogahay live kanaab soo gali be, waa ogahay be.
May, live waxaa fiican, laakiin marka inaa ku jirto aa loo jeedo inaa qofta aa teleefon lagu dhibin oo lagala qayb qaato oo wixii hadal ee hadal ahaan kusoo gudbiso.
Ha, okay, abaa Canshuurta ko barnaamijkeena habeenka sabtigaan bilaabay, laakiin hal su'aalan korsaa. Abaa Canshuura, mar walba adiga macnaa raggi iyo dumarkaad macnaa kala dhaliil u samaysaa. Dhaliil ma dhihi kare, waana jeedina u aqaanaa. Marka barnaamijka aad samayso oo dumarka aad leedahay macnaa haloo sabro, waa hooyo, waxay noo dhashay, way noo dhaxday, waynala dhalatay, wayna dhashay. Okay, barnaamij fiican waaye. Barnaamijkaa ma ku jiraa adiga inaad dhahda macnaa raggiina u sabra, dumarka inaad dhahda adiga ma ku jiraa barnaamijkaa?
Haa, hadda shala xataa waxaan soo jeedshay YouTube-kayga wacyigelin oo waxaa ka socotay naagta inay odageeda u sabarto. Odaga marka hore wuxuu ahay qof mas-uul eh wadankii hooye markuu joogay, nin xaaskiisa ha qabtiro ahay oo u shaqaysto. Marka meeshaan hadduu yimid ninkaada, Ilaahay wuxuuna banay inaa kula dhaqaaqdo oo aa waxay ahayd gaala aa banay aad tiraahdo sharciga ma qabo. Marka ninkaada waa saygaada oo xataa aa dartiis aa ku janna tegi karto, waa inaa u sabarto. Program ahaa shala soo jeedshay.
Okay, feedback macnaa muxuu kugu sameeyey dumarka Soomaaliyeed? Waana jeedintaadii macnaa ma ku qanacsan yihiin iyaga?
Haa, dad badan oo igu raaceen oo aa mahadsantahay yiriheen oo iisoo qoreen aa kamid ahay.
Dumara ma jirtaa sida live intay kula soo xiriireen ku dhaheen annaga raggeena dhibkaasuu yeel abaay nagala teli ama ka hadal ay ku dhaheen, ma jiraa?
Hadda dad saas ilama soo xiriirin, laakiin dad oo wax badan ah, gabdho badan ah waxay eedeeyeen inay ragga Soomaalida naftirkooda ay kaalin weyn ka maqan yihiin, ay kaalintooda dayacantaha xataa ay ka dhawaajiyeen iyaga naftirkooda.
Okay, marka abaa Canshuur, hadda adaa ku leh, ma dhici karto ragga Soomaaliyeedta inuusan kaalintiisa gebin, balse marxaladda iyo qurba joognimadii inay waxyaabo badan, kiilal badan oy koreen. Waayo waddankii markuu joogi lahay hooyi aabbaa jooga, walaalaa jooga, ilmihiisa waxay heli lahayn adeero, abtiyaalo, ayeeyaalo, abkooyaalay helaa. Wixiyaa marka keligiisa naqday, mala dhihi karaa marka xamuulkiyaa ku bato, ma necbana xaaskiisa iyo carruurtiisa, balse daruufta ayaa saaran, mala dhihi karaa?
Sax, taas naftirkeeda waxa waaye kaalinta oo dumarkana kaalin badan ay gabeenaa ka maqan oo ismahadin markay waddanka yimideen oo isbeddel xoog leh gaalka adigaa waxaa kuri awood leh, adigaa ragga la sinan markuu yireen oo kale, dumar oo run umoodeen warkaas oo waxaa kuri ku dhawaaq oo ku dhaqaajiyeena jiraan. Marka taas naftirkeeda wacyigelinta ay ka kow ahayd, raggana kaalintooda iyakana waa laga dhawaajiyey.
Okay, mala dhihi karaa marka raggan aabbihiis iyo hooyadii, adeer, walaala ah ka maqan, kiilkii gurigaa keligiisa ku noqday maahina ma nacbana xaaskiisa iyo carruurtiisa, waa la dhihi karaa umalaynaa?
Sax, waa la dhihi karaa, haa, barkee
ragga mala dhihi karaa raggeyna dhaliil kale iyagana mala dhihi karaa, maadaama uusan haysan walaal waaniyo, waalid waaniyo, uusan haysan ehel oo markaas uu ka baqo oo loogu dacwoodo uusan lahayn, marka sana fareeg inuu ka naqdo xaaskiisa iyo carruurtiisaas iyadana waa la dhihi karaa, soo ma?
Haa, shalay hadda programkaas oo kale oo
Qofka markuu qurba yimaado way keligiisuu noqonaa. Macnaha annaga waxaan ku xisaabtanaa keliya inaan dumarkayna dhahno way qaldoomeen iyo jinsiyada sida ama dhaqanka ay gaaladay qaataanaan dhahnaa, laakiin raggaynaaba aan dhihi karaa ani Abuukar ahaan way u badan yihiin, sababtoo eh ma heesto gabadha meelay ku dacwooto ama adeerow ka baq ama aabe ama hooyo mala joogto, gabadha siduu row ka yeelan karaan aaminsanahay ani.
Haa, waxaa jira mataqaanaa rag oo markii hore gubo ahay waddankii hooye markay joogeen oo haweenkooda ha qabtiri jirin dharka haddii la yidhaahdo, dhuuniga haddii la yidhaahdo, ninkaasoo kale ama tahriibow soo galay ama adileen oo sahalow ku yimid. Markuu inta yimid ilmihiisii iyo xaaskiisoo dalbada xaaskii meesha haddii la yimid, xaquuqda waa og tahay, naagta waa roorey, ninkan waa rooraa, xaquuqda waa laysla raadsadaa meeshaan. Sida hore oo haweenka guriga kugu sugaayey oo adiga le aa shaqayhaysa ma jirto. Iskool haba yaraatee xataa ama iskoolay aadaysaa ama shaqay qodka aaday. Marka naag kaalintii kaala soo shaqaysa oo jawigii bedelatay oo wax badan ka fahantay, hadda makaa yeeraysaa inaa culeys iyo cadaadiska hore aa ku hayso?
Okay, abay Anshuura, su-aashii kan u dambaysaan ku warsanaa, annagoo kadib aan raadinayno sidii waxaasi caafimaad loogu heli lahay. Ma isdhihi kartaa, Canshuura, abayo, marka hore Soomaali dumarkeena markay joogeen raggooda ayay ka sugaayeen inuu masaruuf asaga miiska u saaro ama gacanta uu ka saaro. Haddeer kaaraa la siiyey, afar nambaray meel riixday, lacagay soo baxsataa, xoogoo waxay aragtay inay iyada jaabgooni qabto, waa isbedeshay iyadana, ma la dhihi karaa?
Iyadana waa isbedeshay, iyadana rag dad haween badan oo waxaa
Ma la dhihi karaa?
Haa, waa la dhihi karaa iyada xataa, haa.
Okay, marka Canshuura, anagoo usoo naqanayna mawduuceyna, sidee marka ee loogu heli karaa caafimaad dumarka Soomaaliyeed? Adiga aad ka mid tahay, qurbaad joogtaa, maxaad adiga u aragtay sidaas oo isdhexgalkaas bulshada laysugu keeni karaa qoyskaas inaysan ubadkaasi dayacmin? Waayo ubadka hadduu aabba la'aan noqdo waa dhib, hooyo la'aan hadduu noqdo waa dhib. Marka waalidkiisii wada jirso u hela ubadkan ammaana Rabbi noo dhiibtou ka mid yahay, sidoo u hela farxad badan. Marka sidee ubadkeena marka loogu danayn karaa iyo qoysaskeena iyo dumarkeena oo garoob laga dhigoy hataa loogu danayn karaa, wiilasheenoo iyagana dib jir iyo laga dhigaayo, guri laga burinaayo? Sidee macnaa waxaasoo dhan, dhibkaasoo dhan loo kansali karaa, leesu keeni karaa, qoyskan mid loogu dhigi karaa? Waayo qurbaan wada joognaa, dowlado badan oo dagaalkeena sidaynoo kalaa nola nool, haddana waynaga fiican yihiinoo way is ilaalsadaan.
Dayac badana annagaa ku badan. Marka sidee Soomaalideyni ubadkaasii habaabaayo, marna aabba la'aan, marna hooyo la'aan ku dhacayso, reer ay gaalada qaataan la gaaraayo, ee aabbiyaalkii dib jir iska naqanayo, garaawo cunow iska galaayo, hooyadii iidan single mother noqonayso. Marka waxaasoo dhan sidee lagu kansali karaa oon isugu mideyn karnaa bulshada Soomaaliyeed? Adoo soo gaabinayo.
Sax waay. Waxaasoo dhan waxaa aga kaaftoomi karnaa haddii aan midowno oo hal meel aan aga soo wada jeesano, dumar iyo haween isla shaqeeyaan, guul ayaa ka gaaraynaa ayaa islaha ani.
Okay, ma la dhihi karaa xoogoo dhinaca oo raggeyna waa iska dhaliil badan nahay, hooyo waaye dumar waa iska calool jilcan tahay. Haddii annaga aan raggeyni aan xaalmarin aan ka bixino, ma laga yaabaa qoysaskeyna taga inay dib noogu soo noqdaan, ayna saamaxaan oo reerkii hal noqo? Ma laga yaabaa?
Sideedaba ragga waxa oo walaayada loogu dhiibay waa inuu diyo boqolo yahay, waa inuu karti badan yahay. Marka ani waxaa qabaa haddii uu ragga sabro, inuu haweenkiisa oo midig mari karo.
Hee, tush waaye abaayo, xerega waa lee dhiiba, laakiin inta nine nine iga adag maano he.
Haye. Maya, nine.
Sharcigeedaan ku dhaqmaa. Haddii ii fur le dho, inaa isfur leero. Haddii furow diido, macnaha number le la riixa hora leegi maaha, gabadhaa raali makaan dhahaa. Marka Hadda gabdhahayna Soomaaliyeed, anoo ku hadlayo magaca raggeyna Soomaaliyeed, xaalmarinaan bixinaynaa.
Maya.
Inaadna saamaxdaan ma laga yaabaa?
Ha, waa idin saamaxaynaa, waa idin saamaxaynaa. Ininka sawirka leenoo muujiya.
Okay, marka xaalmarinta diyaaraan nahay. Marka dumarkeenow, raggiinaan nahay, walaalihiinaan nahay, waadna dhasheen, waa noo dhaxdeen, waa idin dhalnay. Marka noo sabraan leenahay. Barnaamijkan waxaad kala socon doontaan Abubakar Jaajumo Official iyo Canshuur Official. Haween walbo, maalin walbo Jumcay habeen Sabti soo gelaysaa, sidaas soo gelaynaa. Hordhac ayuu noo ahaa barnaamijkan. Feedbackiisa iyo wixii ninkii raba inuu dib ugu daawadan, wuxuu ka daawan karaa Canshuur Official aad ka daawan kartaa ama Abubakar Jaajumo Official. Marka barnaamijkeena inta markuu ka dhammaado waan ka dejinaynaa, YouTube-yadaasaan geynaa, Canshuur Official ama Abubakar Jaajumo Official. Marka fadlan barnaamijyadiina waxaad ka aragtaan Facebookgeena noogu soo qora isagoo gaaban, waxaad tala noogu daraysiin. Waadna ku mahadsantahay abaa Canshuura, kusoo dhawaan idin leenahay.
Thank you, Jaajumo. Asxaabta adiga iyo asxaabtaadaba waa idin salaamaa, tiimka kugu xiran insha Allah. Programkana waa ku faraxsanaa insha Allah, haddii Ilaah yidhaah inaan kula daadihiyo.
Waa idin jecelnahay. I love you. Waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Insha.